Dardaarankii ahaa haddaad nabad rabtaan awood laydinkaga baqa lahaada. Waxaan ka xumahay adeerkii Cabdullaahi dardaaranka inaan fulinay inuusan maanta arkayn maqlayna. Waan jeclaan lahaa maanta inuu goobjoog ahaan lahaa. Dardaarankii inaan fulinay sidii ugu wanaagsanayd inaan u fulinay. Wuxuu noo sheegi jiray inaan aragnay iyo cadowgii faraha badnaa, cadowgii inaan marinay waddadii uu marin jiray asagu. Waa jeclaan lahaa inuu arki lahaa cadowgii inaanu waddadii uu marin jiray marinay, doqomadii iyo horgalladii uu noo sheegi jiray waanu aragnay, laakiin waan ka xumahay, waan ka xumahay waddadii adeerkay marin jiray ma aanu marin, balse hadday taasi qabiyay naga tahay oo waa wadnaa haddaanu waddadii marinayna. Waxaa halkaa marayay shalay ee aad arkayseen quwadda Puntland marka la yidhaahdo ma dhamma, nus haaf maaha oo rubac maaha, tumin ma dhamma, tumin. Tusaale haddaan ku siiyo, maanta wuxuu dagaal ka socdaa oo shalay ka socday Calmiskaad oo ciidamo 5000 gaaraya ay saaran yihiin. Sidoo kale waxaa difaac ka xiran yahay ama ciidankeena inta ugu badnayd joogtaa Calmadow oo argagixisa ku noosha. Sidoo kale horgallo ayaanu ku cayrcayrsanaynaa oo ciidan badani naga joogaa magaalada Boosaaso. Idina aada ogtihiin, Xasanna ogyahay, cadawgaygu ogyahay, ciidanka ugu badnaa Boosaaso jooga. Sidoo kale ciidanku ciidamo aada u fara badan ayaa jooga Qardho oo iyadana cadow baa naga hoos galay. Sidoo kale Laashimo beelo isku dagaalay oo reer Puntland ciidamo fara badan baa jira. Sidoo kale waxaad ogtihiin Gaalkacyo oo haddii Alla kuu roon yahay Xasan ka dagaalamayo ama cadow aad wuxuushu ah uu joogo, inay ciidan fara badan oo ilaa 4000 oo ciidanka gaaraya inay dowladdu geysay. Sidoo kale waxaa ogtihiin Garowe amnigeeda in ciidan fara badan sugayay. Intaasoo meelood ciidankii Puntland oo u qaybsan oo loo qaybiyey, oo qaybna argagixisa la dagaalamayso, qaybna horgallo caloosha oo shaqaystayaal oo cadowga hogaaminaya la dagaalamaya, ayaa shalay waxii la okayd aad arkayseen oo hormaraya ay soo bandhigtay. Taasi waxay ku tusaysaa qaangaarnimada Puntland iyo inay ciidankeedu qullatayn ka badan yihiin, in ciidankeedu waxa cadowga loogu sheekeeyo horgalladu ugu sheekeeyaan ee ah meesha 30 gaari baa joogto, 30kii gaari hebel bay ag fadhiyaano wax kale lama Xasan baa lacagta looga cunaa. Xasan shalay candhuufuu liqay, candhuuftuu shalay liqay waxay gaarsiisay inuu yidhaahdo waa hambalyaynayaa shacabkan, waa hambalyaynayaa reer Puntland ee maalmihii dhawey dabaaldegayay. Maalinkii shalay ahaa, isla maalinkii qalbadu jabtay iyo maalmihiibaa iskaga darsamay. Puntland awood bay leedahay, awooddeedana inta badan ma isticmaasho iyadoo wax badan xeerinaysa, wax badan iyadoo xeerinaysa. Laakiin hadda dan baana tiri inaanu soo bandhigno insha Allah. Cadowgii argagixiso waa xaaqnay oo dhammaynay. Cadowga gudaha ah, cadowga gudaha ah iyo cadowga Xasan jiidanayo intaasba bilahan iyo asbuucyadan baa lasoo afjaraya. Puntland dhexdeeda waxaa laga dhowri doonaa, waxaa laga dhowri doonaa cadow ama cadow kalkaal u shaqeeya cid kale ee aan Puntland ahayn ee qorisita ee hadlo oo farta taaga ciidan baan Xasan oo ahay. Insha Allah bilahan soo socda dowladdu shaqo kale qaban mayso, intaasay qaban doontaa. Ciidamaduna waa amran yihiin, waana dagaal tagay, waana tirtiraynaa haddii Alla idmo. Ma arki doontaan shacabka reer Puntland, ma waxaan leeyahay ma arki doontaan cadow kalkaal iyo cadow wada socda oo farta taagoo yidhahda ree hebel baan u shaqeeya iyo ree hebel baana iyo waxaan u shaqeeya haddii Alla ku roon yahay Xasan baan u shaqeeya. Ma arki doontaan. Haddeer Xasan baan u soo jeensanay.
Dowladaha dariska ay ka mid tahay, dowlad goboleeda dariska ka mid tahay Galmudug. Si fiican ay dhegeysta, reer Galmudug, dhulkiina idinkaa iskale, deegaankiina Xasan Yuusuf soo dhex marin haddii aad nabad rabtaan. Wey hadalkii Cabdullaahi aniga yidhi ee ahaa haddaad nabad rabtid awood lagaga boqo yeelo baan caawa adiga ku leeyahay. Haddaad nabad rabtaan, dhulkiina Xasan iyo waxa uu jiidanayo cagaha ku sito naga leexda dheh. Haddii kale dhulkiina wuxuu noqonayaa meel lagu dagaalamo, buffer zone lagu dagaalamo buu noqonayaa. Meel laba maroodi ku dagaalamayna Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, reer Xamarku, caws aa ku gacan galay caws. Xasan iyo annagu haddaan dhulkiina ku dagaalanno, waxa burburaya waa hantidiina, waxa dhimanayana waa dadkiina idinkoo u turaya. Marka Liibaan waxaan leeyahay, adoo dadkaaga u turaya, adoo daaraha aad Gaalkacyo ka dhistay u turaya, annaga Ilaahay mooye aadana nama celin karo. Xasan iyo qabiil iyo hebelow iyo hawiyaana la yidhahda waxaas nama celin karaan. Wallaahi isu dhaarmaa, haddaan caawa hamino inaan Muqdisho tagno, wallahi waa tegi karnaa. Soomaalinimada, dowladnimada, nabadda intaasaan xirinayna. Ilmaada rayaalow, dhulkiina nabaddaan idinkala shaqaynaynaa. Shalay sidaan gacanta idiin siinayna markaad argixisada dagaalamayseen baan maantana gacan idiin siinaynaa. Bal dhulkiina iyo deegaankiina ka leexsada munaafaqa Xasan. Annaga qof Abgaalihi intuu noo yimaado afka naguma taagi karo. Xasan ciyaalka Abgaal uu soo aruurinayo inta noo yimaado meel noo soo maraa ma jirin, laakiin idinkii wax la dhex marayo dhulkiina waa haddaad nabad rabtaan wey. Haddaad nabad rabtaan iyo nolol fiican, dhulkiina amnigiisa iyaan Xasan idinka beeldarayn. Wixii halkaa marayay iyo wixii hore u joogay, wixii baa noo Gaalkacyo iskugu keenay, cagahaana marinayna af wixii xabad nagu soo taaga, qori nagu soo taaga, qoryaalaan ku taagaynaa, qoryaalo. Puntland haddeer waxaan ka shaqaynaynaa, awal argixis aan la dagaalamayna waa soo jeensan, waanu soo jeensan. Argagixisa kalkaalada cadowga gudaha ah, kan dibadda ah, wixii Xasan la socda, waxaas oo dhan waa qabanaynaa, madaxaan jarayna. Ninkii xaalataa xisaab male. Waa idin salaamaya, jaw jaw.